Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad nagala socotaan. Waa maalin Khamiisa, bisha afraad ay tahay 2, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idiin hayno ee aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Weli waxaan ku jiraa ogaanshihii iyo xaqiijintii, laakiin hadda intaan ognahay waxa weeye waa 17 waay intaan hadda ognahay dhimashada.
Waa magaalada Kismaayo oo diriir beelaha wadadega laba ka mida u dhaxaysa ay ku dhex dhinteen ku dhowaad 20 qof. Barnaamijkaad kaga bogan doontaan halkee wax marayaan fayraskii fidayay ee korona, mase og tahay in ku dhowaad milyan qof uu ku dhacay? Bandowgii Puntland ka hirgelisay magaalooyinkeeda sidee looga dareemay, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee dhegaystayaal, duhur wanaagsan. Qodobadaas oo fidsani way inoo dambeeyaan, ee balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Xasan Sheekh Cumar diyaar inoola yahay.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Iyadoo fayraska corona uu kusii faafayo dalka Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump waxa uu qirtay in kaydka istiraatiijiyadda dowladda ee agabyada difaaca iyo sahayda caafimaadka ay hoos u sii dhacayaan. Guddoomiyaasha gobollada dalka Maraykankana waxay codsanayaan qalabka badbaadada. James Kuwa oo ah dhakhtar ka shaqeeya isbitaal ku yaala gobolka Washington ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo saaxiibadii ay ka shaqaynayaan sidii loo daweyn lahaa bukaanada la jiifa xanuunka fayraska corona.
Unfortunately, a large proportion relative to what we're used to of those patients ended up dying.
Nasiib darro, tiro badan oo bukaanadaas ah marka loo eego kuwiina soo mari jiray ayaa dhimanaya. Waan arki jirnay dad isbitaallada ku dhimanaya, laakiin tiro intan la eg iyo dhaqsiyaha ay dadku ugu dhimanayaan xanuunka korona. Dadka qaarkood waxayba u muuqdaan inay fiican yihiin, laakiin 12 saacadood gudahood markay isbitaalka yimaadaan ayay dhimanayaan.
Coronavirus, some people even would look fine, and even over a 12-hour period in the hospital would pass away.
Waxaa sare u sii kacday tirada dadka u dhimanaya xanuunka corona ee dalka Spain. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 900 in ay u dhimatay xanuunka 24kii saacee lasoo dhaafay. Tirada guud ee dadka dalka Spain ugu dhintay COVID-19 ayaa hadda gaaraysa in ka badan 10,000 oo qof ah. Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa ka laabatay xukun dil ah oo horey ay ugu riday nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan islamarkaana haysta dhalashada Britain, kaasi oo loo haysto dilka saxafi u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Daniel Pearl, kaasi oo la dilay sanadkii 2002dii. Qareenka Axmed Cumar ayaa sheegaya in la dhimay xukunkiisa oo laga dhigay 7 sano oo uu ku mutaystay afduub uu geystay. Wariye Daniel Pearl ayaa la waayey isagoo baarayay howlaha mitidiinta Islaamiyiinta ee magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Ugu dambayntiina, magaalada Shiinshaan ee dalka Shiinaha ayaa go'aansatay inay mamnuucdo cunista hilibka bisadaha iyo eeyaha sababa la xiriira faafitaanka xanuunka corona. Shiinaha ayaa horey u mamnuucay isticmaalka hilibka duurjoogta qaar ka mid ah oo lala xiriiriyay xanuunka corona. Mid ka mid a saraakiisha magaalada Shiinshaan oo sharaxaad ka bixinayay mamnuucista cunista hilibka xayawaanada bisadaha iyo eeyaha ayaa sheegaya in xayawaanadani ay xiriir dhow la leeyihiin aadamaha marka loo eego xayawaanada kale. Warkii caalamka waa naga intaa.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo nala socodsiinaya wararkii caalamka. Ee dhegaystayaal, u diyaar garoobay idaacaddeenii duhurnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay sidaad wararkaba ku maqlayseen, dhimashada fayraska corona ee ayaa dalka Maraykanka waxay kor u dhaaftay 5000, halka tirada la xaqiijiyay ee xanuunkaasi qaaday ay ku dhow yihiin 1 milyan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a saynis yahanadu isku dayayaan weli inay keenaan tallaalka fayraskan safmarka. Warkaas iyo wararka kale ee la xidhiidha ee ku saabsan xanuunka corona waxaa isku soo ururiyey oo inoo haya Faarax Lamaane.
24kii saacadood ee u dambeeyey Maraykanka waxaa ugu dhintay xanuunkan dad gaaraya 884 qof, taasoo ah tiro cusub, sida ay ku warramayso jaamacadda Johns Hopkins University oo la socota tirada dadka uu hayo xanuunkan dunida oo dhan. Dadka ugu dambeeyey ee uu haleelay waxaa ka mid ah ilmo yar oo 6 toddobaad jira. Waxaa iyagana sii gabaabsi ah qalabka laga xirto ee laysaga ilaaliyo cudurka iyo sahayda caafimaadka.
Taasi waxa ay keentay in heer federaal iyo heer gobolba Maraykanka tartan loo galo sidii qalabkaas loo heli lahaa. Magaalada New Yorkna, degmada la yidhaahdo Queens oo ah tan labaad ee ugu dadka badan ayaa waxa ay tahay tan iminka laga soo sheegay kiisaska ugu badan dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay. Dadka halkaa ku nool waxay u badan yihiin dad muruqmaal ah oo dakhligoodu uu hooseeyo, waxaana adag baa la leeyahay in ay kala fogfogaadaan maadaama deegaanku uusan sidaa u saamaxayn. Gobollada Florida, Georgia iyo Mississippi ayaa iyaguna waxa ay noqdeen kuwii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqay in xayiraad buuxda la geliyey. Waddanka Australiyana, iyadoo la wado tijaabada laba tallaal oo xanuunka korona, ayaa saynisyahanadu waxa ay ka baaraandegayaan bal in tallaaladaas ay shaqayn karaan iyo in bini'aadanka lagu tijaabin karo iyo in kale. Xayawaanka ferretka loo yaqaano ee la bahda ah dabacaddeeyaha ayaa arrintan kaalin ka qaadanaya. Agaasimaha caafimaadka ee hay-adda sayniska ee la yidhaahdo magaciisa Rob Grenfell ayaa waxa uu sheegay in saynisyahanadu si aan nasasho lahayn ay u shaqaynayaan, hase yeeshee ee sida uu leeyahay waxaa ka dhiman 18 bilood xilliga lagu wado in la hirgeliyo tallaal ay dadku isticmaali karaan. Waxa uu sharaxayaa sababta loo adeegsaday xayawaankan dabacaddeeyaha la bahda ah.
The reason we use the ferret, particularly for respiratory viruses,
Sababta aan u isticmaalayno xayawaankan dabacaddeeyaha noociisoo kale ah waxa weeyaan iyadoo xayawaankan ay bini'aadanka ka siman yihiin xididada qaar. Sidaasi darteed, haddii noolahan dabacaddeeyaha ah ay dawadan ku shaqayso, markaasi waxaa jiri karta fursad bini'aadankana wax looga qaban karo.
Binding to the ferret receptors in the respiratory system is a very good chance it'll work in humans.
Labada dal ee Yurub ugu daran, Spain iyo Talyaaniga, ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in ay jiraan caddaymo muujinaya in xanuunku uu hoos u soo yara dhacayo. Waa labada dal ee dadka ugu badan ay ku dhinteen. Talyaanigu waxa uu sheegayaa dhimashadu in iminka ay marayso 13,155, halka Spainna ay soo tabinayso 9,053 kiisoo dhimasho ah. Maamulayaasha Faransiiskana waxa ay sheegayaan in 570 qof ay ku dhinteen guryaha lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah gobolka la yidhaahdo Grand E oo keliya. Bangiga Adduunkana waxaa waddanka Kenya u ansixiyey dayn uu dalku u adeegsado la dagaalanka xanuunka korona. Daynta oo ah 50 milyan oo dollar ayaa wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe waxa uu sheegay in lacagtaas loo isticmaali doono in lagu soo iibiyo dharka isku wada xiran ee shaqaalaha caafimaadku ay xirtaan si ay isaga ilaaliyaan xanuunka, dawooyinka gacmaha la marsado ee jeermiska dila iyo sariiro dheeraad ah oo cisbitaallada looga baahan yahay. Madaxweynaha waddanka Botswana Mokgweetsi Masisi ayaa isagana waxaa laga waayey xanuunka korona kadib markii karantiil uu ku jiray muddo 14 maalmood ah. Wuxuu karantiilka galay markii uu ka soo laabtay caleemasaarka madaxweynaha waddanka Namibiya. Shalay ayaana karantiilka laga sii daayey.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan corona virus. Waynu usoo noqon doonaa warbixinaha fayraskaasi, balse marka hore duleedka magaalada Kismaayo waxaa maalmahanba isku leynayay beelo deegaanadaasi wada dega oo sida naloo tabiyey diriirtoodu ka aslan tahay isku hayndhul. Saaka wararku waxay sheegayaan in 17 qof ay labada dhinacba iska dileen, waxaana hadda la ururinayaa meydka dadkaasi la laayay. Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar waa taliyaha ciidamada Jubbaland, waxa uuna hadda ku sugan yahay deegaanka Shabeelley oo ah goobaha reerahana isku leynayaan. Halka wax marayaan ayuu uga warramay goordhoweyd Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Shabeelley baan joogaa oo u dhaxaysa labada beelood oo dagaalamaya dhexdhexaadkooda, oo aan meesha aan ka kontarooleyna hawsha iyada si aan u joojino xabadda iyo dagaalka meesha ka socda.
Haddaad sharaxaad ka bixiso, Shabeelley xaggee ku taallaa oo Kismaayo kaga beegan tahay?
Shabeelley waxay ku taallaa galbeedka, waxay ku taallaa Kismaayoay ku taallaa, waxayna u dhaxaysaa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole udhexaysaa, waxayna kala badhaa xeebta iyo waxay kala badhaa iyo xagga wayaantay kala badhaa.
Waa gartay. Dhimashadii u dambaysay waa imisa ee reerahana iska dileen xalay ilaa iyo maanta?
Weli waxaan ku jiraa ogaanshihii iyo xaqiijintii, laakiin hadda intaan ognahay waxa weeye waa 17 waaye intaan hadda ognahay dhimashada.
Aadan Koojaar, 17 qof oo reemiyi u badan waa tira runtii aan la dhayalsan karin. Maxay waxaan u dhacayaan?
Wallahi waxay u dhacayaan waxa weeye waa qadar Rabbi waaye, waana dagaal beeleed, waanad garanaysaa. Waxa meesha ku dagaalamayaana waa laba beelood oo walaalaa oo wada dhashay oo deegaana oo maaragtay maguurtaa. Marka khilaaf labada beelood dhexdooda weeye waxan ay ku dhacayaan.
Haddee qadar Ilaahay baana meesha ka socdo oo wixii malagii galay wuu dhimanayaa, cid baajin kartaana.
Qadarka Alle ka sokow waa la baajin karaa. Taliyihii ciidankaa tahay, awood iyo hubba waad haysataan, waxaan reerahana isku laynayaanna waa xabbad. Soo lama dhihi karo idinkaa ka seexday oo mas'uuliyad darre muujiyey in 17 qof oo shacab ah ay hal maalin dhintaan?
Waxa weeye, ma baajin kartid qof qadarkiisa uu galay oo waktigiisuu gaaray, wax baajin karaa ma jiro. Laakiin annaga dadaalkanaga iyo gudashada waajibaadkanaga intaba waan ku jiraa, laakiin qadarka adna ma baajin kartid, adna ma baajin karo.
Aadan Koojaar, dagaalkan maanta keli ma bilaabanin, reerahan mudda islaynayeen, waxa la isku hayana waa dhul. Warar waxaa jira sheegaya in hub dawladdu leedahay iyo ciidan dawladda ka tirsan, noocay doonaan ha ahaadaan, nabad sugid, daraawiish, boolis, labada dhinacba ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Taa ma jirtaa?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wax ciidan dawladeeda oo ku lug leh oo ka qayb qaadanaya midna ma jiro. Waa dad shacaba oo deegaana waxa dagaalamaya. Deegaankaasna annagu intaas waktigay bilaabatay iyo ilaa hadda waxaan juhdi ku bixinaynaa inaanu badbaadino, oo habeen iyo maalinba kama seexane, waanu ku jiraa. Meesha aanu tagna mooye meesheeda kale hadda dhul waxaa jira aan annaga iyo maaragtay noo dhexeeya nimankan Al-Shabaabka ah. Dhulka uu dagaalu ka socdaana inta aan gacanta ku hayna wuu ka baxsan yahay, waa inta laba dhexdoo annaga noo dhexaysa oo kuwaana ka soo rogan annagana naga rogan waaye. Marka meelahaas wey meelaha dagaalka uu ka socdaa, meel annaga hadda gacantanada ku jirto oo dagaal ka socdaa ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar oo u warramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, kana warramayey laba beelood oo wadadega oo isku leynayey meel u dhow duleedka magaalada Kismaayo. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 2:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Puntland dhowaan bay ahayd kolkii ay hirgelisay magaalooyinkeeda bandow ay ugu tala galeen inay kaga hortagaan fiditaanka fayraska corona. Dhaqangelkiisii kadib waxaa markiiba hawshaasi dareemay oo culaysyo kala duwan ay ku keentay qaar ka mid a dadka deegaankaas oo ay ugu mudan yihiin dadka danyarta, kuwa derbijiifta iyo xoogsatadii yoomkooda ku xidhnaa maalin xoogsiga. Dadkaas oo BBC da la hadlay sidan bay yidhaahdeen.
Masaakiinoo magaalada isaga dhex jiran badda way nagu soo rogeen, masaakiin darbiyaasha iska jiifanaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay masaakiinanayna dar yeelaan,
ay bandowga naga qaadaan.
Taasaan ka codsanaynaa.
Saameyn weyn buu nagu yeeshay. Dad masaakiinaan nahay, darbiyadaan jiifnaa, waxna ma haysano, guri ma haysano, waxaan cunno ma haysano. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, weyn bay nagu haysaa oo weyn oo weynaan badan. Masaakiinaan nahay, darbiyadaan iska. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inayna caawiso, dad masaakiinaan nahay oo walaalaheeda.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Sheekh Isguuleed, waxaanay xamaali. Anigoo dekeda ku jira oo shaqaynaya ayay waxa dhacday bandowdii. Hadday bandowdii dhacdayna BL waan weynay. Waddankana waxaa jira ciyaalkii oo moobilada furanaya, waxoogaaga biilkoo lagaa qaadanayo. Marka sidaa darteed anigoo aniga taydii macnaha xaaladayda caynka, haddana waxaan usii naxay makhaayadihii oo cunnadii iyagoo ay bisishahay oo wixii ay bisishahay lagu laabay oo macnaha bandow lagu xidhay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdu inay naga khafiifiso oo caynkaas.
Magaalada banda way kusoo rogeen, waxba ma helo, masaakiinaan nahay. Waxay saameyn ay ku yeelatay, waxba ma helo, si qaraabataan nahay, meel wax nagama soo galaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxna siiso.
Kulley dowladda waxay soo rogtay bandow 5ta ilaa 11ka galabnimo. Dee kulley aniga maadaama aan nahay dadka galabraatada ama xamaalatada ah, saameyn weyn ayaa nagu yeelatay, sababtoo ay tahay aniga tusaalaha dadka soo qabto, shaqadayda waxay bilaabataa bacdal casar bay bilaaban jirtay, ilaa 2 saac oo habeenimo ayaan gaari jiray. Hadda laakiin waxay noqonaysaa in maanta o dhan aan iska wareego, 6da maqribnaaka aan ka cararo. Taas saameyn weyn ay igu yeelanaysaa aniga ani ahaantayda iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo garabaratada ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrinkanida waxa ay ka beddesho, sababtoo ah arrinkan dad badan buu saameynayaa oo ka mid tahay dadka xamaalatada ah ama garabratada ah oo haatan aan waxba aan haysanin. Marka annaga oo kale hadda, sida hore kugu sheegayba, shaqadayna waxay bilaabataa bacdal casar ilaa fiidkii 2 saac ayay ku eg tahay. Hadda laakiin waa artaa, maanta dhan waa iska wareegaya, halkaasaan maraya ilaa maanta dhan waan soo wareegaya, ruuxda saasay u kulushahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrinkanaydo ay ka laabato oo yaraan ataa saacadda ataa ka dhigto 2 saac oo kale ay ka dhigto ama 3 saac oo kale ay ka dhigto badowga. Laakiin 2 saac ama 6da maqrib saameyn weyn ay gulinaysaa. Xitaa beelada saaka aan buurta ayaan ka soo lugayey. Marka ma suurgalayso inay saas aan maanta keliya ayaan cadibannahay.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrinkaanida ay dib nooga dhigto ama saacadda 2 saac ay ka dhigto. Saas ayaan ka codsanaya dowladda Puntland.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a xoogsatada maamulka Puntland oo ka deyrinayay bendow dhowaan lagu soo rogay maamulkaasi xilliyada habeenkiia. Haatanna baryahan dambe waxaa soo badanaya fanaaniinta heesaha ka soo saaraya wacyigelinta xanuunka coronavirus oo haatan ku baahaya caalamka, kadib markii ay bulshadu sahal u qaateen fariimaha caafimaadka ay dhakhaatiirtu soo jeedinayaan. Hase yeeshee fanaaniin aan yarayn ayaa isku howlay sida ay fariimaha caafimaadka ee cudurkan la xidhiidha ay fankooda ugu gudbin lahaayeen. Fanaaniintaas waxaa ka mid ah Axmed Ismaaciil Budul oo inta badan ku luuqeeya heesaha dhaantada, waxauna uu yahay fanaankii u dambeeyey ee ka soo saaray wacyigelin ku saabsan fayraska corona. Warar ay isku soo ururisay oo ku saabsan fankaas, Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaanoo haysa.
Xanuunkan coronavirus ee soo ifbaxay dabayaaqadii sanadii aynu ka soo gudubnay ee 2019-kii ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn warbaahinta caalamka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka sheekaystaan dadyagu ku nool daafaha caalamka. Tirada dhimashada dadka iyo inta uu soo rito ayaa noqday waxyaabaha ay eegaan subax walba dadyowga, balse waayadan dambe waxaase soo taraya fanaaniinta iyo hal abuurada heesaha iyo gabayada ka samaynaya saameynta uu cudurkan leeyahay. Haatan waxaa jira fanaaniin heese ka qaaday cudurkan kadib markii ay arkeen in talada caafimaadka ay bulshada Soomaalida ahi ay ka dhiga adeegayaan. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay, heesaha wacyigelinta ah wax ma laga qaadan doonaa? Fanaanka qaada heesaha dhaantada ayaa heestii ugu dambeysay oo wacyigelin xambaarsan u soo qaaday corona. Fanaanka qaada heesaha dhaantada ee Axmed Budul waxaan la yeelanay waraysi ku aadan wixii ku dhaliyey heestan uu soo qaaday.
Markii aan arkay dhibaatada uu adduunka ku hayo caabuqan coronavirus iyo ummadda badan ee u dhimatay iyo ummadda badan ee xanuunkiisa la jiifta, ayaa anigu markaa dadka Soomaalida ahaa oo Jigjiga joogay baan u fiirsaday. Waxaan arkay dadkii fariimihii iyo awaamiirtii hay-adaha caafimaadku ay soo gudbinayeen inayna qaadanaynin oo ay dhayalsanayaan xanuunkani khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Anigoo meelaha ka duulaya ayaa waxaan soo saaray dhaanta ku aadan xanuunkan coronavirus oo aan kaga wacyigelinayo shacabka.
Dhanka kale waxaa jirta hees aad baraha bulshada u qabsatay islamarkaana ah wacyigelin, waxaana ay leedahay sida tan.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Haytaaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano.
Fanaanku wuxuuna yidhi haytaaban haystaaban. Waxaa inoo diyaarisay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli saacaddu ku dhowdhowdahay 2:18.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Dhegeystayaal, haatanna waxaa la gaadhay hadihii aanu idiin soo tabin jirnay barnaamijkii gaarka ahaa ee baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kariye Axmed Shariif oo jooga marka. Wuxuu baafinayaa Saciid Cali Siyaad. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sakariye Axmed Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nuurta Axmed Faarax waxay baafinaysaa Cali Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuurta Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Caashe Axmed Cabdulle oo joogta Marka waxay baafinaysaa Nuur Cumar Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cumar Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caashe Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Malyuun Xasan Geedi oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xuseen Cali Qaadhi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Malyuun Xasan Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Samiiro Cali Geedi oo joogto Marka waxay baafinaysaa Faysal Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Cali Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiiro Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Mursal Cali Yuusuf oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Qaasim Mursal Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayay Qaasim Mursal Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Mursal Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252614948845.
Muxuba Cali Guure oo joogta Marka waxay baafinaysaa Muuse Cali Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxuba Cali Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Waris Aadan Siyaad oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Cali Aadan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Waris Aadan Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Faarax Axmed Abiib oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliimo Xaashi Abiib. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Xaanshi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
La Jecley Axmed Yuusuf oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xaliimo Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Cali Yuusuf amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo La Jecley Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xaliimo Cabdi Maamow oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xaawo Macalin Maamow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cabdi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xalimo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Sulaymaan Sheekh Axmed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Cali Sheekh Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Sheekh Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Sulaymaan Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Kuufo Mukhtaar Yuusuf oo jooga Marko wuxuu baafinayaa Saciid Mukhtaar Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Indiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kuufo Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fahmo Cabdi Xaashi oo joogta Marka waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fahmo Cabdi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Saciid Axmed Jacfar oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Ayaan Cali Jacfar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Cali Abuukar oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Dahabo Axmed Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiya Cabdiqaadir Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Munasar Axmed Faarax oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Seynab Munasar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Munasar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Munasar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Buunaye Xasan Cali oo joogta Marka waxay baafinaysaa Salme Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Salme Xasan Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Buunaye Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Shaamo Rooble Cusmaan oo joogto Marka waxay baafinaysaa Caasho Xasan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Xasan Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaamo Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ruqyo Cali Maxamuud oo joogta Marka waxay baafinaysaa Caasho Cali Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cali Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ruqyo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Aamine Cali Yaasiin oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Jacfar Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jacfar Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Macow Axmed Cabdi oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Safiye Macow Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Safiye Macow Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Macow Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Salaad Ibraahim Cali oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Cali Salaad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi Kooshin oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Baarliin Cabdi Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Baarliin Cabdi Kooshin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cusmaan Cabdi Kooshin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Iribe Xasan Ibraahim oo joogta Marko waxay baafinaysaa Carabi Xasan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Carabi Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iribe Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Duniyo Cabdi Cali oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Fartuun Saalax Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saalax Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Duniye Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xirsi Xuseen oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xareed Xaaji Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xareed Xaaji amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xirsi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xaawo Cali Hilowle oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Maxamed Axmed Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Hilowle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xaawo Cali Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Guhaad Cilmi Warfaa oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xabiibe Cilmi Warfaa. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guhaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Dhuley Maadey Isaaq oo joogta Garowe. Waxa ay baafinaysaa Faadumo Maadey Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maadey Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhuley Maadey Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintina maanta waa nagintaa.
Waxay ahaayeen Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caaisha oo inala socodsiinayay baafintii. Codkaasi wuxuu u dambeeyey barnaamijkeenii duhurnimo oo uu soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoos, uuna idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo inta aynu galabta dib u kulmayno, xasuusnaada dhegaystayaal, galabta waxaa idaacadda galabnimo qaybta dambe ku baxaya barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo ay maanta noqonaysa maalinkiisii u horreeyey tan iyo markii laga soo wareejiyey xilligii aad ku taqaaneen ee habeennimo ama caawa oo kale. Hambalyadiinna, salaamihiinna iyo tahaniyadaha aad su diraysaan oo lagu lamaanaysiiyey muusig xul ah ayaad barnaamijkaasi ku dhegaysataan. Fadlan haddii aad hambalyo dirayso, waxaad noo soo marin kartaa qaybta fariimaha ee bogga BBC Soomaali. Ka hor galabta.
Waxaad warar kale BBC kala socon kartaan bogoggaanu ku leenahay baraha bulshada. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa ee dhegaystayaal, waa inooya galabta. Inta ka horreysa waxaanu idin leenahay annagoo isku duuban dhammaantayo, maalintu ha idiin samaato.